Waxa uu qabsaday mid ka mid ah magaalooyinka Furus ugu adag dhufayskeeda iyadoo aanan wax dhiiga ku daadan, waana aas-aasaha magaalada Basra. Allah ayuuna ka baryay inuusan dib ugu celinin magaalada Basra. Waa maxay sababta? Allahna ma ka aqbalay baryadiisa? Qisadii uu la kulmay iyo sababta keentay diritaankiisa. Waana saxaabiga weyn Cutba bin Qaswaan, Allah ka raali noqdee. Kusoo dhawaada muuqaalkeena, waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed Cali, halkaanina waa Xogside. Xilligii uu khilaafadii uu hayay Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, ayuu haween intuu ceshihii tukaday gogashiisii aaday, balse hurdadii ayaa kasoo gei weyday kadib markii uu maqlay ciidamada Furus inay muslimiinta ay ka adkaadeen, ayna taakula soo gaarayso markasta oo la damco in laga takhaluso oo la israaciyo, awoodna ay soo yeelanayaan, dagaalkiina dib ay ugu soo rogaal celinayaan. Cumarna waxaa loo sheegay halka gurmudka ciidanka iyo taakulada dhaqaale kaga imaanayaan inay tahay magaalada Ubulla. Cumar waxa uu go'aansaday inuu diro ciidan qabsada magaalada Ubulla, taakuladan ka kala jara ciidamada Furus ee muslimiinta is hortaagan yihiin. Hase yeeshee Cumar waxaa ku dhacday rag yaraan, maxaa yeelay muslimiinta dhallinyaradoodii, odayaashoodii waxay ku kala maqan yihiin dunida dacaladeeda, iyagoona u dagaalamaya inay kelmadda Alle kor noqoto. Cumar waxa uu Madiine ka helay rag aad u yar, balse waxa uu bilaabay tabtii iyo dhaqankii Cumar lagu yaqiinay oo ahaa yaraanta ciidanka in lagu kabo ama lagu xoojiyo ciidanka, in madax looga dhigo hogaamiye xoog badan. Wuxuu dib ugu laabtay maskaxdiisa isaga oo ragga Madiine la jooga xaaladoodii firfiirinaya, mid midna miiska usoo saaraya si uu u xushto. Markii dambe ayuu Cumar la soo booday, helay oo helay, waan helay. Wuxuuna aaday gogashiisii isaga oo leh waa lawada ogaa wixii uu wacdar geystay dagaalkii Beder, Uxud, Khandaq iyo duulaamadii kale, waxaana igu filan maalintii Yamaama iyo wixii wacdaro uu muujiyey. Weligiina seef kama xumaanin, shiishna lama gefin. Wuxuuna hijrooday labadii hijro, wuxuuna ahaa ruuxii toddobaad ee islaamka soo gala. Markii uu waabriistay ayuu yidhi, Cutba igu yeera. Wuxuuna u dhiibay calankii dagaalka iyo 314 qof, wuxuuna u ballanqaaday wixii uu helo oo ciidan ah inuu kasoo dabadiri doono uuna ku xoojin doono. Ciidankii yaraa ayaa ambabaxay, Cumarna waa uu sii raacay si uu sii sagootiyo walana dardaarmo hogaamiyaha ciidanka ee Cutba. Wuxuuna ku yidhi, Cutba, waxaan kuu dirayaa magaalada Ubulla, waana dhufays ka mid ah dhufaysyada cadowga, waxaana Eebbe kuu weydiinayaa inuu ku caawiyo haddii aad qabsato dadkeedii ugu yar diinta Allah, ciddii qaadatana islaamka ka aqbal, ruuxii diidana jisye ka qaad isaga oo weliba dulaysan. Labadaasi waxaanan ahayn si aan naxariis lahayn ula dagaalan. Intaasi Cumar waxa uu kusii diray Cutbo, dadka aad xukuntid Alla uga cabso, iska jir naftaadii inay kugu qanciso isla weyne aakhiradaada kaa fasahaadinaysa. Ogow waxaa la saaxiibtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Eebana waa uu ku sharfay adiga oo horay duli ugu jiray, wuxuuna xoog kuu yeelay adiga oo tabar darnaa ilaa aad noqotay madax dadka ka sareysa iyo hogaamiye la raacsan yahay. Alla fiicnaa haddii aadan si xun u maamulin inta aad naftaadii ku dhagarto aysan jahanamo kugu ridin. Aniga iyo adiga Eebaha naga badbaadiyey. Cutba waxa uu la ambabaxay ciidankiisii yaraa isagoo ay la socdaan xaaskiisa iyo shan dumar ah oo kale, qaarna ay yihiin ciidanka ragga ka mid ah xaasaskoodii, qaarna walaalahoodii yihiin. Waxayna degeen meel aan sidaasi ugu fogeen magaalada Ubulla, iyagoo aanan wax saanad ah wadan. Markii ay baahdeen ayuu Cutba ku yiri koox ciidanka ka mid ah, orda oo dhulka alle nooga raadiya wax aynu cunno. Waxa ay soo dooneen cuntadii. Hadba inta lagu guda jiray doonitaankii cuntada, waxaa dhacday sheeko uu soo tabiyey mid ka mid ah kooxdii cuntadii raadisay. Waxa uu yidhi, anaga oo cunto raadinayna ayaan keentii soo galnay, waxaana helnay laba dambiilood oo midna timir ay ku jirto, midna ay ku jiraan miro yar yar oo cadcad. Waana soo qaadnay, waxaana usoo dhaweynay tendhadii ay degnaayeen ciidanka. Mid naga mid ah ayaa eegay dambiishii miraha cadcad ay ku jireen, wuxuuna yidhi, tani waa sun uu cadowga inoo diyaariyey ee ha u dhowaanina. Waxaan cunnay dambiishii timirta. Anagoo xaaladeena sidaa tahay ayaa faras xaraggii uu ku xirnaa soo goostay, dambiishii mirihii cadcad ay ku jireen ayuuna cunay. Waxaana damacnay inaan gowracno intuusan baktinin si aan hilibkiisii uu cunno. Waxa inoo yimid ninkii lahaa, wuxuuna yidhi, daaya, aniga ayaa ilaalinaya, haddii aan u malayo in uu dhimanayo waan gowracayaa. Markii waagii uu noo bariyey waxaanu aragnay faraskii oo caafimaad qaba. Walaasheedii ayaa nagu tiri, aabbe, waxaan ka maqlay sheyga sumaysan haddii la karkariyo oo la bisleeyo dhib ma geysto. Intaasi kadib waxaan qaadanay xoogaa miro ah, waxaan ku shubnay dheri, dibkii ayaanu saarnay. Isla markiiba waxay nagu Tiri: "Kaalaya oo firiya sida uu midabkiisa u guduutay, qobkiina uu ugu fuqay, mirihii cadcadkaana ee usoo baxeen. Waxaana ku ridnay xeero." Cudba ayaana nagu yiri: "Magaca Eebbe ku bilaaba oo cuna." Waana cunay, markaasi ayaana ogaanay inuu aad u wanaagsan yahay. Waxaana kaloo baranay in mirahani lagu magacaabo bariis. Magaalada Ubulla uu Cudbo kusii jeestaan waxay lahayd dhufays adag, waxayna ku taalay daanta webiga Dijla. Boqortooyada Faris ayaana ka samaystay baqaare ay ku kaydsadaan hubka. Xagga sare ee magaaladana waxa ay ka sameeyeen dhufays ay ugu talagaleen inay cadowga ka waardiyeeyaan. Hase yeeshee Cudba, inkastoo ciidan yar iyo hub aan sidaasi u badnayn uu watay, waxaasi oo dhan waa uu jiiray. Ciidankiisii oo dhanna ma uusan gaarinin 600 oo nin, dumar tiro yarna waa ay la socdeen. Hubkii uu watayna waxay ahaayeen seefe iyo waramo. Haddaba waxaa Cudba qasab ku noqotay inuu isticmaalo tab iyo taatiko. Dumarkiina waxa uu u diyaariyey calamo isagoo ugu xiray waramada afkooda, wuxuuna ku amray ciidanka in ay daba socdaan. Wuxuu kaloo u sheegay marka uu ciidanka magaalada uu ku dhowaado in ciidanka gadaashiisa ay boor ay ka kiciyaan ilaa siigadaasi hawada isla xirto. Markii ciidamadii ay ku dhowaadeen magaaladii Ubulla, waxaa kusoo dhaqaaqay ciidamadii Furus. Ciidamada Furusna waxay arkeen ciidamada magaalada kusoo dhow. Gadaashoodii waxa ay ka arkeen calamo babanaya iyo siiga hawada oo dhan qabsatay. Waxayna is yiraahdeen: "Ciidankani magaalada soo galaya waa hordhac, waxaana ka dambeeya ciidan soo jiitamaya oo waxaasi boor kicinaya, inaguna waynu yarnahay." Furusna waxaa lagu riday argagax iyo cabsi, waxayna bilaabeen doomaha Dijle in ay ku xirtaan kuna rartaan wixii fudud oo qaali ah ay qaadan kareen, wayna carareen. Cudba bin Qaswaan waxa uu soo galay magaalada Ubulla isaga oo qabsaday iyada iyo tuulooyinkii u dhawaa, iyadoo aanan wax dhiiga kaga daadan. Waxayna halkaasi muslimiintii ka heleen hanti iyo qaniimo aan la xisaabin karin, ilaa uu nin ka mid ahaa Madiine uu ku laabtay isaga oo laga wareystay muslimiintii Ubulla joogtay. Waxa uuna yidhi: "Maxaad iga weydiinaysaan? Wallaahi waxaan kasoo tagay iyaga oo dahab iyo qalin beeganaya." Dadkiina waxay bilaabeen in ay u guuraan Ubulla. Cudbana waxaa u muuqatay haddii ciidamada sii degnaadaan magaalooyinkani in ay la qabsan doonaan nolosha baraaraha ah, ayna dabeecadda iyo dhaqankii dalkani qaadan doonaan, jihaadkiina ay isaga fariisan doonaan. Wuxuuna fariin u diray Cumar bin Khadaab isagoo fasax ku weydiisanayay in uu dhiso magaalada hadda loo yaqaana ee Basra. Wuxuuna u tilmaamay meesha uu rabo magaaladaasi inuu ka aas-aaso. Cumarna waa uu u idmay. Durbadiina Cudba waxa uu nashqadeeyey magaaladii cusbeed. Wixii ugu horeeyey uu magaaladaasi uu ka dhisana waxay ahayd masaajid aada u weyn. La yaabna ma lahan, waayo isagii raggiisii waxay usoo baxeen waxay ahayd inay kelmadda Allah faafiyaan. Masaajidka daraaddii ayayna isagii iyo raggiisii cadowga ugu guuleysteen. Ciidamadiina waxay bilaabeen inay dhul cabirtaan oo ay dhistaan. Cudbana guri ma uusan dhisin, waxa uu iska degnaa teendho, maxaa yeelay isagii iyo naftiisii ayaa wax gaara isla ogaa. Cudbana waxa uu arkay muslimiinta Basre joogtay in ay heleen adduunye iyo dhaqaale lala yaabo. Cudba markii uu arkay raggiisii oo aan maalmo yar ka hor aqoonin cunto ka macaan bariiska iyo sabuulka la soolay, in ay maanta ay ku raaxaysanayaan cuntada iyo xalwada qaaliga ee Furus, wuxuuna u baqay diintiisii iyo aakhiradiisa. Dadkii ayuuna isugu yeeray masaajidkii Kuufa, waa uuna la hadlay isaga oo ku yidhi: "Dadow, adduunyada waa dhammaatay, idinkuna waxaad u socotiin meel lagu waaraya ee la aada camal wanaagsan. Waxaan garanayaa aniga oo ruuxii toddobaad ee suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam aan ahay oo aan haysan wax aan cuno oo aan ahayn geedaha caleemahooda, ilaa ay qololadii iyo bishimaha ina bukoodaan. Maalin ayaana waxaa helay go', waxaana kala jeexnay aniga iyo Sacad bin Abi Waqaas. Anigu waxaa guntaday qayb, isna qaybtii kale ayuu guntaday. Dadkeena sidaasi ahaa maantii intii naga hartay mid walba gobol ayuu amiirka yahay. Anna maanta waxaan Eebe ka magangalayaa inaan isla weynaado, Alla agtiisna aan ku liito." Intaasi kadibna Cudba nin dadkii ka mid ahaa ayuu madax ugu dhigay, isagii ayuuna ugu soo tegay magaalada Basra. Wuxuuna soo aaday magaalada Madiina. Markii uu soo galay magaalada Madiina, waxa uu amiirkii muslimiinta ka codsaday Cumar bin Khadaab inuu xilka uu ka wareejiyo. Cumarna waa uu ka diiday inuu xilka uu ka qaado, kamana uusan yeelin soo jeedintiisa. Wuxuuna ku amray inuu si deg deg ah ugu laabto dhulkii uu ka yimid ee uu xukumayay. Cudba isaga oo dhibsanaya inuu xilkaasi sii hayo ayuu yeelay amarkii amiirkii muuminiinta Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqday labadooda. Wuxuuna fulay hashiisii isaga oo leh: "Ilaahayow haygu celin magaaladaasi, Ilaahayow haygu celin dhulkaasi." Eebena waa uu ka aqbalay baryadii Cudba, isagoo aan magaaladii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ee uu rabay inuu ku dhinto laguna aasa wax badan aan ka fogaanin ayaa hashiisii turonturootay, dhulkii ayuuna ku dhacay. Halkaasi ayuuna ku dhintay saxaabigii weynaa Cudba bin Qaswaan. Allana ha ka raali noqdo saxaabadii iyo intii rumaysay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Anigoona qisadaani iyo taariikhdani kooban kasoo dhigtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.